Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa taageero u muujiyay waxqabadka maayarka degmada Laascaanood, isagoo markaa howlo badan la sheegay in magaaladaasi uu ka qabtay. Qadarigaax ayaa halkaa kasoo waramay.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay taageero buuxa u muujiyeen waxqabadka maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu ka hirgeliyey gudaha iyo dibadda magaalada Laascaanood. Dadweynahan ayaa dhammaantoodba waxay si mug iyo miisaan loogu mahadceliyeen maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyagoona ku ammaanaya waxqabadka maayarkan ay usoo doorteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxa ay u baaq u direen laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ay sheegeen inay wadaan mooshin been abuur ah oo ay ku hortaagan yihiin horumarka iyo bilicda magaalada Laascaanood.
Gaar ahaan waxaanu salaan diraynaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo golihiisa deegaanka. Waxaanu baryahan maqmaqlaynaa mooshin baa la wadaayo ay wadaan qolyo macnihii cadaaladdu garab martay oo fara ku tiris ah. Maayarku waxqabad muuqda buu degmadan ka qabtay, wuxuu baneeyey waddooyinka Buurta Sayidka oo kale.
Waxaan sheegaynaa oo la qaran karin waxqabadka uu ka qabtay guud ahaanba magaalada Laascaanood, oo ay ka mid tahay mashruucan hadda soo socda ee GPLG-ga ee horumarinta tobaleenka magaalada, wadooyinkan loo baneeyey, garoonka kubadda cagta ee Laascaanood, hoyga agoonta ee uu dhagax dhigay iyo dhiraynta iyo cagaarinta magaalada. Magaalada horumar badan oo aan la soo koobi karin buu ka qabtay intuu golaha deegaanka ahaa sanadii 8-ka bilood uu ku jiray.
Mooshin ka dhan oo la soo jeedinayay xildhibaano ka mida golaha deegaanka dhacayso inay magaalada Laascaanood qof dumar ay maayar ka noqoto, magaranaysa arrin diinta Islaamka ma sheegayso, magaranaysa dadkan waa dad islaama, caalam islaam baynu joognaa, ma nihin dad macnaha diinta dimuqraadiyadda ku dhaqma, diinta islaamkaynu ku dhaqmayna, magaranaysa. Kaan waxaan leenahay dumarka guryahoodaa ku ekaadeen, magaranaysa.
Maayarku waxa weeyaan waxqabad badan buu qabtay, mahadee ka gaadho. Wuxuu qabtay haddeer waxyaabaha waxaa ka mid ahayd oo marka koowaad hadda nadaafadda magaalada oo kale, maasha Allah, wax weyn buu ka qabtay. Garoonkii Cabdi Bile Cabdi oo ka mid yahay oo awalba dee dad hareeraha ka xigeen oo la ballaariyey oo la doonaya de kolley ciyaaraha gobollada in lagu qabto haddii Ilahay.
Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.